Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu si weyn uga walaacsan yahay kororka falalka la xiriirsan kicinta qabaa'ilka, faafinta wararka been abuurka ah, marin habaabinta dadweynaha iyo falalka lagu wiiqayo kalsoonida hay'adaha dastuuriga ah ee dalka. Haddaba, waxaan xasuusinayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed in xorriyadaha uu tilmaamay dastuurka, gaar ahaan kuwa la xiriirsan hadalka iyo helitaanka macluumaadka, ay yihiin xuquuqo uu damaanad qaaday dastuurka federaalka ee dalka. Hase yeeshee, xuquuqdaas waxaa hareer socda oo loo baahan yahay in markasta la ilaaliyo, aanan laguna xadgudbin xuquuqaha kale ee la xiriirsan dadka kale, amniga qaranka iyo badqabka bulshada Soomaaliyeed. Baryahan dambe waxaa jira warar aan sax ahayn oo ka dhan ah hay'adaha cadaaladda, kuwaasoo la xiriirsan kiisas ay gacanta ku hayaan hay'adaha cadaaladda. Waxaana ka mid ah kiisaskaas kiiska eedeysane Sacdiye Macalin Cali Xasan oo ah muwaadinad Soomaaliyeed oo ay soo xireen hay'adaha baarista 12-kii bishii afraad 2026, lana horgeeyey maxkamadda awoodda u leh si waafaqsan dastuurka dalka 48 saac gudahood. Maxkamadaha dalka markii ay dhageysteen warbixintii hordhaca ahayd ee la xiriirsaneyd eedeysanada, waxay maxkamadda ku qanacday warbixinta, waxayna ansixisay xarigeeda si waafaqsan dastuurka. Hay'adaha baarista waxay guda galeen soo gudbinta warbixinta baariseedka ee booliiska ee loo yaqaano gungaarka, kadibna si waafaqsan sharciga xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxa uu u gudbiyey maxkamadaha awoodda u leh eed waafaqsan sharciga. Maxkamaddana iyadoo raacaysa habraaca sharciga ah waxay soo mudeysay keyska eedeysanada, waxaana la dhageysan doonaa dhowaan. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxa uu kalsooni ku qabaa in muwaadin kasta iyo qof kasta oo Soomaaliyeed oo loo haysto faldambiyeed ay maxkamaduhu si madax bannaan, cadaalad ah, islamarkaana degdeg ah ay go'aano waafaqsan sharciga iyo cadaaladda uga gaari doonaan. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka wuxuu caddeynayaa in loo siman yahay sharciga hortiisa, islamarkaana qof kasta oo lala xiriirinayo faldambiyeed uu leeyahay dhammaan xuquuqaha iyo damaanad qaadka uu dastuurku caddeeyey, sharciguna siiyey, sida difaac sharci, maxkamadeyn cadaalad ah iyo in loo tixgeliyo dembilaawe ilaa dembiga lagu caddeynayo xukun kama dambeys ah oo maxkamad awoodda u leh ka soo baxay. Hay'adaha cadaaladda waxa ay u siman yihiin qof kastoo muwaadin ah, waxayna gudanayaan waajibaadka sharcigu uu faray, iyadoo qofka loo adeegayo aan loo eegeyn qofnimadiisa, aragtidiisa iyo xaaladaha bulsho uu ku jiro. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay muujiyaan mas'uuliyad, taxadar iyo inay markasta u hoggaansanaadaan sharciga. Wabillahi towfiiq.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wali erayha an dulmiidan lan walaalkiin ee amaa lankii gurigiin beertiin i bartiin siinka dhaha kooya ini isinka dhaha dhammataan shahiida ha difaacda er. Qofka rege ee dayuusu hoob us indifaacdo korna hantidiis naftiis iyonaytay maalshay i badiyey. Saasaato kawalaysi guudun ku tacsiyeene lama sirgaal oo reer Koonfur Galbeede dadkun ku dhaladeen yo dagaalka dhammadeen aliyow idowyonato Yunisa lere.
May haan iyo haani shalay goridini lahay sida cadowgani la dhawaay ma hayne. Haan iyogi haani shalay undhufeysada iskala jarri maaha. Ujeedadiyo ka dagaalamaayeen bes ee khaldanayti. Maka faraxaana geeridiyo asaay ini gebroogaana qaadadaan eeda aan ku xungna. Dhammadaan Ilaahay ang naxariis. Qofka hoba dhammada walaa shileediye la arro kolo wali wahaa Ilaahay ang naxariis. Wali la iin sheegay saraakiilin dadkumada iniyo telefoon an dareen inti iyo hambanna. Walaalayaalow haninka bateen ehela ena walaala ena. Mishal maaramaano unihaska hiraane ninka bateen. Habbaheena kooyeena mal reebo korno. Ajaliyo wa dhammaati. Waqtijo waa Ilaahay ajaliyo ka waali. Ini meeliyada ka dhammadaa Ilaahay qadari. Ilaahay wali inku tuugana ini Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nang naxariis. Sadda qodoba faday ani ana meelinku ku hadala oo waana geeka lahayn egmadi dowladda Koonfur Galbeed, wasiirka amniga iyo saraakiil ila jartoob lahayn egmadi. Madanka horreyta ini lis ateeca ama lis dhegansada, hooba nanis dhegansana. Rasuulka wali eray calayhi salaatu wasalaam, lama hooba atin koowasan hogaamiye 3000 4000 deerasaan hoggaan hoobisin an lahayn, lankisan hogaamiyo taliya kooxa unuga iyo naytay kan guutada balan ixtiraamana isingna ma guulaysidaasaan ini lis ixtiraamo nanis dulqaadada walaa laka jara halgangu dheerada kor halgankan lankusigee wali eray sida una Shabaab an la dagaalamaano an la dagaalamaana ciidamadii dowladda Koonfur Galbeed. Usu maleeshiyadanii tilmaami una qabiil miihini, maleeshiyaad miihini, dowladdii dalshee xukumaasi, dadyee xukumaasi, 7 sana 12 sana yo dowladnimo haysanay Shariif Xasan lah ku bilaaw ilaa madaxweyne Cabdicasiis, una dowladdiya ana Shabaab ma ihini. Abtigay wali lahaa abtiyow dadkan dadkii hadhisiyo madaxtooyadii sharafta leh oo madaxweyne Cabdicasiis ka taliyay dadkii hadhisiyo jabhad ma eh, Shabaabna ma eh, Shabaabna ma nagadaayaan. Mashal maarama doono afka walaagoo suubisatoo faylahayti ini ada tara ciidamadii dowladda Koonfur Galbeed Shabaabu ini ada ka tilmaanta dulmo weyn oo shakhsiyan ada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ku galiyo. Maalin maalmaha ka mid ahna dadka reer Koonfur Galbeed kii kala xisaabtama doonaan meel walba ada roogdo. Walaalayaal, una Digil Mirifle duulaan maka ihini, gaar ahaanna Mirifle duulaan maka ihini, siyadii sagaal duulaan maka ihini. Walawnan tan fadhiina dowladnimo, dowladnimadii taana la burburi inuuna hanagsana walan hayna kala ajanda kale ma lihini. Ciidamada wali ku codsadaana madii isin belidka Baydhabo xuraytaan shacabka ini isin ingargaartaan ay laka xadgudubnay shacabka sharafta leh reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna reer Baydhow. Haan isin shalay indhamadaaseen, haan isin duurka anka jartaan, haan isin difaaca doontaan. Shacabka si wanaagsan hal aan la dhagamoy. Lankasta oo reer Koonfur Galbeed ha gardaroysidii, gaar ahaan Baydhabo dulmi ha ku weydii, dowladnimadaana burburi, balaantaana kufsadow, manateedaana baaradow, mobayle gabrowgaana ku qaadadow, ma dhaafan maana ma dhaafo doon. Sidiisan xanuujideen an la hawsiideen an dileenga an dilaasaan langna malku la xishoodow. Walaa la dagaalamaani ini mobayle la qaado haye, walaa la dagaalamaani balaantaan ini manateena ninka galnee nidaamay kala dambeyn helnoo haayeen. Haddii walaagii shalay dowladda la dagaalamaasi, lankii landila undilaani, lankii walhada galnyaala ku gooyey, lankii dadka gardaroos xabsada dhakaay, dibnaha ninka naga gumaysi kala cusubna niisheen uniin.